Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay ka jawaabi la'dahay tacadiyada ay Itoobiyaanka ay ka geysanayaan gobolka Gedo. Ciidamo Itoobiyaan oo mar kale gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo iyo diyaaradaha dagaalka dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya oo saacadihii ugu dambeeyey dul heehaabaya magaalada Beled Xaawo. Haddaba maxay tahay sababtay diyaaradahani u dul heehaabayaan? Cabdirashiid Janan oo wakhtigii loo qabtay saacado kooban ay ka dhiman tahay, waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo. Haddii aynu ku bilowno mar kale, saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay kasoo gudbeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, iyagoona sidoo kale halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqi kala duwan. Waxa ay ciidamadani ay isku dayeen inay culeyskay saaraan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi, xilli markaasi saacad ay u qabteen in uu magaalada Beled Xaawo uu kaga baxo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Gedo oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowaan u magacaawday. Cabdirashiid Janan ayaana guulo waaweyn waxa uu ka gaaray dagaaladii adkaa uu la galay ciidamada Daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, waxaana sidoo kale markana muuqanayso in Itoobiyaanku ay culeyska soo saarayaan gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyadana waxaa lagu eedeeyey inay tallaabo rasmi ay ka qaadi laadahay ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasoo tacdiyo kala duwan u geysanaya shacabka ku nool gobolkaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in hub fara badan iyo saanad ciidan ay ku wareejiyeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, taasoo xaaladda sii hurinayso. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya mar kale lagu eedeeyey in aysan jawaab ku habboon aysan ka bixinin. Sidoo kale ciidamada Itoobiya lagulama xisaabtamin askartii ka tirsaneed ciidamada NISA ay dhowaan ay ku dileen magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Shacabka ayaana sidoo kale waxay walaac xoogan ay ka muujiyeen aamusnaanta dowladda federaalk Soomaaliya ee tacadiyada ay Itoobiyaanku ay ka geysanayaan gobolka Gedo. Iyadoo tacadiyadaasi ay sii jireen ayaa dhinaca kale waxaa jirtay in Cabdirashiid Janan ay muddo 3 maalmood ah ay ugu qabteen in uu uga baxo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saddexdii maalmood ay u qabteen ayaana waxaa ka kooban saacado yar ayaana ka dhiman, iyadoona sidoo kale wakhtigaasi uu soo gabagaboobay. Waxaana la ogeyn xaalka sida uu markaasi u noqonayo iyo siday dowladda federaalk Soomaaliya ay ugu falcelin karto. Beled Xaawo ayaana sidoo kale xaaladeedu xilligan waxa ay tahay mid aada u degan, iyadoona ay gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la sheegay in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay xaaladdu ay ku adag tahay, sidoo kalena uusan aqoonin tallaabada uu markaasi uu qaadayo, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay meelahii badnaa ay inta ugu badneyd ay markaasi kasoo xirxirtay. Waxaa sidoo kale aanan la ogeyn dalabka markaasi een la sheegay in uu u dirsaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dowladda Itoobiya siday markaasi ugu soo jawaabayso. Dhinaca kalena dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya ayaana diyaaradaheeda dagaalka waxa ay maanta ay dul heehaabayeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona sidoo kale rasaas ay ku fureen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi. Waxaa la sheegay in markii ay arkeen rasaasta kadib ay diyaaraduhu ay halkaasi isaga carareen, waxaana sidoo kale aanan loogeyn sida ay markaasi wax noqon doonaan haddii ay markaasi Itoobiyaanku ay soo weeraraan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa laga cabsi qabaa in Itoobiyaanku ay weeraraan goobo muhiimaha uu ku yaalo magaaladaasi iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoona cabsi xoogan ay dareemayaan shacabka ku nool gobolka Gedo. Shacabka ku nool magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaana dowladda federaalk Soomaaliya waxay dhowr jeer oo kala duwan ay la wadaageen hadallada markaasi iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ciidamada Itoobiya ay ka geysanayaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxay shacabku ay had iyo jeer ay markaasi ay sheegeen in iyagu ay dagaalami doonaan, sidoo kalena ay iska celin doonaan ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan magaalada Doolow haddii ay markaasi ay tallaabooyin qaldan ay qaadaan, sida markaasi ay sheegeen shacabka ku nool. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Doolow oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in kulan gaar ah uu la qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Doolow, sidoo kalena sargaalkaasi uu la wadaagay go'aano ka dhana Cabdirashiid Janan. Waxa uu sheegay inuu weydiiyey su-aal la xiriirtay ma Cabdirashiid Janan dowladda Itoobiya ayaa amartay In uu isaga baxo gobolka Gedo, mase sargaalkan ayaa sidoo kale uu ahaa go-aan isaga xaggiisa ka yimid. Waxa uu sheegay nabadoonka in markaasi aysan jirin faahfaahin kaloo dheeraada uu siiyey, hase yeeshee waxa uu sheegay in looga baahan yahay in Cabdirashiid Janan uu si deg deg ah ugu ambabaxo gobolka Gedo, isaga iyo sidoo kale ciidamada uu wato. Cabdirashiid Janan ayaana sidoo kale waxaa lagu xasuustaa inuu yahay nin dagaalyahan ah, horeyna markaasi ula soo dagaalamay ciidamadii Itoobiyaanka, iyadoona sidoo kale dagaalo adag uu kasoo qeyb galay oo horey ugu dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi iyo sidoo kale gobolada kale ee dalka. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya u wakiilatay in uu markaasi wax badan uu ka bedeli karo qorshaha la xiriirtahi xaaladda markaasi gobolka Gedo iyo tallaabooyinka uu markaasi uu qaadi karo had iyo jeer. Go-aankaasi ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in uu yahay mid geesinimo leh, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go-aankani, iyadoona sidoo kale ay la xiriirto in meesha laga saaro madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaana deeqihii beesha caalamka waxay ka xayirtay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Deeqaas ayuuna sidoo kale inta badan waxa uu markaasi uu ku heli jiray lacago ka imaan jiray dalka dibaddiisa, laakiin hay-adihii gargaarka iyo sidoo kaleeto hay-adihii kale ee samafalka ayaana gebi ahaanba markaasi aana laga joojiyey. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la socotaa dhaqdhaqaaqa hawada Soomaaliya, iyadoona laga cabsi qabo in Imaaraadka Carabtu iyagana ay hub ay soo geliyaan gudaha wadanka, taasoo ay ku taageerayaan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in dowladdu ay si aada markaasi ay u xakameyneyso go-aanadan iyo sidoo kale tallaabadan haddii Imaaraadku ay isku dayaan in ay markaasi hub ay soo geliyaan gudaha wadanka. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxaa lagu eedeeyey in dalalka iyo qalalaasuhu ay ka jiraan ay had iyo jeer ay hub sharci darraha ay geyso, waxaana sidoo kale horey dhowr jeer oo kala duwan loogu eedeeyey in Soomaaliya ay hub ay keentay. Waxaa ugu horeyso magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay hub sharci darra oo ay ugu talagashay ciidamada RSF ee ka dagaalamaya gudaha wadanka Suudaan ay ku wareejisay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Suudaan ayaana sidoo kale xilligaasi waxa ay markaasi ay la xiriirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona sidoo kale u sheegtay in hub markaasi la geeyey Soomaaliya, sidoo kalena lagu soo weerarayo calooshood u shaqaystayaal oo iyagana markaasi laga keenay dalalka reer galbeedka ayaa iyagana waxaa laga dejiyey magaalada Boosaaso. Dowladdu waxay xilligaas ka dambeeyey waxa ay qaadatay tallaabooyin kale oo dheeraad, iyadoona si dhow la socoto hawada Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay dalka keliya oo aanan dooneynin in ay markaasi Soomaaliya ay nabad ay ka dhalato, maadaama uu saaxiib dhow uu leeyahay maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale Somaliland, waxaana uu taageeraa maamuladaasi isagoona hub iyo dhaqaalaba inta badan ku taageero. Waxay dowladda federaalku ay dhowr jeer oo kala duwan ay kala hadashay Imaaraadka Carabta arrintani, inkastoo markaasi dheg jalaq u siinin, laakiin dowladdii uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana horey waxa ay markaasi ay xiriirka ay ugu jartay dowladda Imaaraadka Carabta, xilligaas ay ku eedeysay in ay kala qaybinayso dowladnimada iyo sidoo kale nidaamka dalka ka jira. Imaaraadka Carabta ayaana sidoo kale xilligaasi waxay la dagaalameen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhaqaalo fara badan ayayna sidoo kale ay baarlamaanka ay ku bixiyeen, iyagoona sidoo kale doonayay inay Farmaajo ay ridaan, hase yeeshee taasi way u suurtageli weysay. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaana xilligaasi waxaa lagu qabtay lacag fara badan oo laga keenay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ay ka hortagtay.